Muuqaalkan ila daawo waa howdka deegaanka Garasmagan. Howdkani waa halkii lagu dilay ninka la yidhaahdo Horjooga Nuunule oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa deegaanada ama gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo deegaano kale. Ninkani waxaa khaarijiyey ciidamada macaawisleyda ah, waxa ay ku dileen deegaankan Garasmagan, laakiinse waxaa sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Howdkan kale waa dhulka hadda lagu dagaalamaya ee Ceel Hareeri ilaa iyo Aadi baa laisku xeeran, ee ah dhulkan geedaleyda ah oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ku dagaalamayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafayba waxa ay indhaha ka dadanaysay xoogga macaawisleyda ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii Muqokori laga soo baxay, waxaa kor u kacday tayada iyo awoodda dagaal ee macaawisleyda, iyaga oo deegaanadu difaacanaya islamarkaana dagaalamay, weliba dagaalkii u adkaa dagaalamay, iyadoo Shabaab ay culays xoogan soo saartay goboladooda. Dowladdu hadda waxa ay qorsheynaysaa in ay ka jawaabto fariinta macaawisleydu oo ay markani dhiig ku shubto dagaalka, islamarkaana ay xoojiso furmaha hore ee dagaalka. Guutada 27aad ee ka howlgasha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa la geynayaa, dib loo xoojinayaa guutadaasi, maadaama nin la yidhahdo Cabdulaahi Quru oo guutadan hogaaminaya la rabo in laga bedelo oo Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyihii gobolka Hiiraan, in loo magacaabo la rabo. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in guutadaasi Cali Jeyte loo dhiibo, islamarkaana loo kordhiyo oo ciidamo dheeraada loogu daro, islamarkaana uu ka garab dagaalamo macaawisleydu, dagaalkana la xoojiyo, Al-Shabaabna laga kiciyo Aadan Yabaal iyo inta la xiriirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba waxa ay isku dayayeen maalmihii lasoo dhaafayba in aysan diiradda gaara saarin macaawisleydu, islamarkaana ay indhaha ka furaysato, dhagahana ka daboolato oo loo daayo ayaga iyo Al-Shabaab. Laakiinse ugu dambeyn beesha caalamka ay u tageen xildhibaanada kasoo jeeda beesha Hiiraan, kuwa beelaha dega Hiiraan, kuwa oo u sheegay in ay galab la-aan yihiin, islamarkaana taakuladii ay dowladdu soo marsiin jireen toos ayaga loo siiyo, taa oo ku dhalisay dowladda federaalka Soomaaliya waagana ku bariisay in laga tashan doono sidii loogu tashtay dagaalka ka socday Calmiskaad iyo dhulka iyo buurleyda gobolka Bari. Dowladda markii waxay doonaysaa in halkaasi guutada 27aad ay dib u howlgeliso, Cali Jeyte loo magacaabo, ciidamo dheeraada loogu daro, hub iyo dhaqaale wixii uu doonayo lagu siiyo, islamarkaana dib loo howlgeliyo. Xildhibaanadan waxay kasoo jeedaan beesha Xawaadle kulligood. Waa kuwaan la kulmay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka Sanbaloolshe lagu bedelay. Ninkani waxa uu kasbanayaa beesha Xawaadle qulubtooda. Waxa uu doonayaa in uu booskii Sanbaloolshe buuxiyo, islamarkaana aan la tabin, maadaama asaga kursiga isaga loogu qaaday. Xildhibaanadan la kulmay Mahad Salaad waxa ay kala hadleen sidii dagaalka loo xoojin lahaa, wixii khaladaad oo dhacayna loo sixi lahaa. Mahad Salaad durbadii waxa uu go'aansaday marka in taliska nabad sugidda hadda ciidamaha ka joogo oo ciidamada la yidhaahdo Duufaan ee ka howlgala Hiiraan, waa ciidamadii nabad sugidda qaybta ka ahaa ee mushaarka si tooska ugu qaadanayay oo ninka uu hogaaminayo Cabdixiish Sanbaloolshe ayaa meesha geeyey. Mahad Salaad marka wuxuu yidhi: guutadaasi waa idiin dhaafay, Duufaan ha idiin dagaalanto. Waxaa dheeriya intaasuu yidhi, waxaan xoogga saarayaa in Cali Jeyte Cusmaan dib loo howlgeliyo, isla markaana guutada 27aad loo dhiibo, lana qalabeeyo oo halkaasi dagaalku kasii wado. Dhanka kale, haddii aynu kasoo laabano Ceel Hareeri, maalmihii lasoo dhaafay xaaladihii ka taagnaa, macaawisleydu waxa ay go-aan ku gaareen nin allaale ninkii Shabaab oo nolosha ku qabtaan inaysan dowladda u dhiibin oo ayaga ay mariyaan wixii waajibaad ah, maadaama bahashu ay noqotay in wixii lacaga ah iyo hiwlow kale iyo dowladdu markaan ay hunguri kasoo raadiso macaawisleydu, guulahoodina ay qariso. Waxa ay go-aan ku gaareen in ay nin allaale ninkii Shabaab ay nolosha ku qabtaan ayagu ay ciqaabaan ama xabsi ay dhigaan ama ay dilaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu tagay horaantii bishii March deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, hal mar ayuu Muqokori tagay, laakiinse badanaa wuxuu kula laabanayay Shabeellada Dhexe. Wixii ka dambeeyey furan dagaal kuma laaban madaxweynuhu, xaalad dagaalna kama hadlin. Weliba aad markii laga soo baxay hadaladii uu yidhi madaxweynuhu waxa ay saameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay muuqaalkan iyaga oo sheegaya inuu yahay ciidamadii kasoo cararay degmada Aadan Yabaal ee tirada badnaa. Waxaa arkaysaa nin askari ah oo xabad ay kusii dhacayso, isla markaana laga sii tallaabsanaya. Halkani waxaa laleeyahay waa Aadan Yabaal.
Ciidankan dudaya waa ciidankii aaday baal ka cararay ee Moqokori aaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Shuute ayaa horkacaya ciidankani. Waa Al-Shabaab ayaa shalay baahiyey muuqaalkani. Waxay ku tusaysaa in markani loo baahan yahay waa isbedel dhab ah, islamarkaana la doonayo in bahasha la qaaweeyo. Cali Jeyte Cusmaan shalay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in bahashu aysan ahayn ciidanku tabarna aysan haynin, islamarkaana hub la-aanna aysan jirin, laakiinse hogaanka uu xun yahay. Waxa uu eeda saaray Hirshabeelle, weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu sheegay midna inuu Nairobi masaaj iyo jabaati cunow ugu aaday, ninna hadda meelaha Muqdisho uu meereysanayo oo warba aan laga helin dhanka iyo Hirshabeelle. Wuxuu yidhi Cali Jeyte Cusmaan, waxaan u baahannahay in isbedel dhab ah lala yimaado, islamarkaana Hirshabeelle dib u eegis lagu sameeyo, ayuu leeyahay Cali Jeyte, oo kutusaysa in markaa ninka hunguri uu soo galay uuna doonayo in Hirshabeelle markani ay dhanka iyo beeshiisa marto ama asaga loogu cimaamado. Cali Jeyte Cusmaan tan iyo markii xilka laga qaaday, weliba xilkii gobolka Hiiraan laga qaaday oo uu ku dhawaaqay Hiiraan State, waxa uu danta ku qasabtay in uu Muqdisho kusoo aruuro, islamarkaana uu isaga soo baxo dhanka iyo dagaalada, maadaama xilkii laga qaaday, lacagihii qarashaadkii laga jartay. Ugu dambeynna madaxweyne Xasan Maxamed ayaa cimaamaday oo u magacaabay boos ergeyga Macaawisleyda loogu magacaabay oo mushaaraad ku qaadanayay. Muqdisho ayuu ku sugnaa, laakiin Shadaraati ayuu tagay furmaha dagaalka oo u tagay beesha Abgaal, isaga iyo Xaadoole iyo xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo rag kaloo waaweyn oo halkaasi Macaawisleydu ay ku qaabileen. Laakiinse ninkani ugu dambeyn shalay ayuu shir jaraa'id qabtay, waxa uuna sheegay in Hirshabelle dib u eegis ay u baahan tahay, dagaalka in la qaabay uu baahan yahay. Madaxweyne sidoo kale waxa uu ka hadlay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u fiiriyo madaxda ugu sareysa ee fadhisa miiska looga hadlayo golaha ammaanka ee Soomaaliya. Waxa uuna ka codsaday in reerka dagaalamaya oo asaga iyo Cali Jeyte ay kasoo jeedaan in dib u eegis lagu sameeyo oo weliba loogu daro kuraasta amniga dalka looga xaajoonayo inay qof ku lahaadaan, maadaama ay yihiin rag dagaalamaya. Ma wasaaradda gaashaandhigga ayuu rabaa in meel boos laga siiyo? Ma nabad sugidii ayuu rabaa in loo soo celiyo? Ma wax kala qaldan? Ra-iisul wasaare lama sii karo, waa nin beelaha Hawiye sheegto. Daawadayaal, fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelkana subscribe aad soo saarto. Macaawisleyda beesha Xawaadle waa rag xaq dirir ah, dagaalamayo, islamarkaana naftoodu agdhigay in ay deegaankooda difaacdaan. Tan iyo markii ciidanku moraalkooda uu jabay ee degmada Moqokori isku soo shubeen ee taliyihii ciidanka xoogga dalka soo horkacaya halkaas yimaadeen, Macaawisleydu waxay go'aansatay in kaalintaas ay buuxiso oo ay dagaalanto Shabaab harsi u diido. Waxaa arkaysaa tan iyo Shabaab markii laga dilay ninkii ayaga horjoogaha u ahaa ee Nuunu la yiraahdo in tafraaruq weyn uu ku yimaaday, gawaaridooda ay ka cararayaan, hubkooda ay ka cararayaan, isla markaana jug culus ay gaarayso. Kaliya waxaa ka maqan duqeymihii ay fuli jirtay dowladda federaalk Soomaaliya ee lala beegsan jiray kooxda Al-Shabaab. Weliba duqeymaha waxaa loo baahan yahay marka uu dagaalka socdo ee ragga banaanka ay joogaan in la duqeeyo. Dowladdu badanaa waxa ay sameysaa markii raggani ay kala xaroodaan, xabadda istaagto oo ninba meel ku cararo, godadkooda ay galaan, ay wax duqeysaa dowladdu, wayna iska laabataa, taa oo kutusaysa in marka loo baahan yahay duqeyntu aysan dhicin, islamarkaana laga gaabsado. Muuqaaladan xiga ayaan kula wadaagi doonaa wixii soo kordho. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalkan noo like gareyso, channelka subscribe soo saarto, gabalaalkanana furtana ha ilaabin. La soco warbixinadan xiga. Ku mahadsanin daawashadaada. Nabadgelyo.